Wuxuu siiyey walaashiisa. Ilmahayga maanta ma haysto dan iyo daruuf maanta aa u jeeda Soomaaliya aa ugu soo dhaqaajiyey. Waxaa meeshaan usoo aadan waxay tahay waa inaan shaqaysto oo horumar aa gaaray ahayd, laakiin iima noqoninoo cadowaa dhex igu hele oo laa abtiyaalaan ii kicin, laa adeeryaalaan ii kicin, oo meeshii aa liigu fiirsaday, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahaa ani anoona qabiil qabiil oona sheeganayn inaan muslimnimo liigu saacido oo meeshaan ani liiga kaxeeyo, laakiin Soomaaliya ani inaan ku noqdo ma rabo, inaan liiga bixiyo.
Intee rabtaa inaa aado?
Ani wadamankaas wadaman kamid ah inaan lii geeyo.
Ma jirto, ana ma samayno waxaas.
Daahiro isugi ah, hooyo mi maqshaa?
Waa ku maqlaa.
Aniga ma ku dhaha hadaaya tahriib ma ogolin, laakiinse haddaa waddankaaga u baahan taha hooyo waa lagu keenaa, ma ku ballan qaada?
Wadankayga haddaa lii keenaayo.
Fiiri, adigaa su-aasha iigaga jawaab, aniga adiga adeerkaa ma idhaahda Waddankaygaa rabaa ma sii baxay, afkaaga ma ka ballan qaadaysa?
Haa, sax sax waaye. Aa.
Ma ogolin aniga, ma ku dhahan haddaa ti maxkamad nahay mala ogolo tahriib inaa gabar ama qof koraba ha ahaada inaan kusii dirno, ma ogolin, ma ku dhaha?
Waan ogsanahay, waa waana kala hadlay.
Dee hadda marka Mar le
Hadda rafaadka aad sii aragtay, ma weli baad u xiiso qabtaa inaad tahriibto? Ma u sii xiiso qabtaa?
Adeero, ani horta uma xiise qabo inaana ku noqdo, xataa qalbigayga ma ku jiro, laakiin maanta Soomaaliya haddaa imaado wax iga soo horeeya ma jirto. Maanta wax aan qabsan kara ma jirto. Ani haddana korkayga qof xanuunsan oo korka haddana dhaawac oo ka ahaa ahay, haddana hore firra iigu dhacay, qaraxa iigu dhacay lugahayga.
Waxaas ka dhaaf. Adi hadda annaga maxaa noogu timid maxkamad? Maxaa u timid?
Ani waxaan iigu imaaday inaad garabkayga istaagtid.
Maxaa rabtay?
Oo wax lii qabto.
Waxaa rabtay noo sheeg, maxaa rabtay?
Ani inaan wax lii qabto, wax ani wax
Maxaa rabtay? Maxaan kuu qabanaa? Sheeg in wax lii qabto af mahe, maxaan kuu qabanaa? Waxaasaa idinka raba dheh, aan fahanay. Waxa aad naga rabto noo sheeg.
Okay, inaa ani beledkayga igu soo celisiin oo garabkaygana aa istaagtin, wax ii qabatiin aan rabaa.
Beledkeen kugu celinaa?
Soomaaliya.
Okay, markay Soomaaliya lagu celiyaado waxay tegaysaa inaan tigid kuu jaro.
Sax.
Noogasha.
Tigida ii jaray miya?
Ha, tigidaan ku jaraa, magacaa keenaysaa, tigidaan kuu geynaa, diyaaradda ugu horeysa ee baxaysa aa lagu saaraa, go home aan ku jaraynaa.
Diyaar waa, diyaar waa.
Okay, nabadoon Guumba, soo dhow.
Dhammaan dhalinyarada curadka iyo soo iyo waa idin salaamayaa.
Gabadhaa ma aqoontay?
Maya, maya, gabadha yaa ahay dhahde?
Gabadha Abubakar ahay tiri inay reecali aadantaa umaleha.
Unuu Daahir fuustaa ugu soo riix.
May fuustama, qoftaa qof tahriib kusoo baaba'day wey, korkeeda gogo'ay oo dhiban, reer caanna waa kasoo jeedahay tiri oo la yaqaano. Marka bal warayso, adaa naga roone.
War waa ku salaamay. Hooyo macaan gabadha u qorantaa miya?
Haa. Ninkaan Abubakar waaye, bal ugu soo celi magaca aabbaha iyo awowga iyo neenaastiina hadduu ku aqoon karo.
Aan kaa qaado. Aabahey Cabdi Talshaa la dhahaa.
Cabdi Talshe dee magaciisa saddexan ii sheeg.
Cabdi Axmed Maxamedaa la dhahaa.
Abubakar.
Ma kala aqaan ani, qabiil manii soo barin. Hooyadeyna waa naag Saruuro Rooble Maxamuud ah.
Hooyo nambarkeed ii sheeg, aan waci hadda.
Daahiro.
Waa kuu sheegaa, qoro.
Gabadhaas hadday Abubakar tahay.
Ah. Sug hal mar sugi ah. Nambarka hooyo ii sheeg.
Waa furaha 5 waaye.
Fura 5, haye.
67.
67, haye.
72.
72, haye.
81.
Ay, haddaan wacaya. Qadka kuma jirto, aadan u wacaya.
Annaga mar raba nooga tashamayso wax lahaa inaan qof tahriibino. Waxaas xitaa maxkamadda qofkii baa ku ixtiraamaya maadaama dhibaa soo gasha mooye. Qofka hadduu tahriibba ku fikiraya xitaa waa tuuraa. Laakiin laabasho okay, waa laabasho ku aruuri karaa lacagta ku laabanaysa. Telefoonka caadi hormuudan ka wacaya sug. Ee hadda ismiye lacagta u dirin. Aniga igu dir haddaan lagu leeyahay ismiye lacagta. Ma la bixi karto.
Gabadha lacag ma baxsan karto.
Lacag ma baxsan kartid ismiyo adoo mahadsan. Aniga igu dir xitaa aniga oo bixiyo khayr laa ku siiye.
Ilaahow adaa mahadleh oo lagu masaysiin adigaa macbuud.
Ismiye adeer macaawa maasanta laakiin lacag lama bixi karto. Salaamu calaykum hooyo. Nin laa Daahir Cala soo wey.
Haye.
Gabadhaa dhashaa ila joogto.
Haye.
Gabar tahriib adigaa dhasha ma jirtaa oo tahriib ku dhibtootay?
Faadmo Cabdi Axmed aa la yidhaha, Faadumo Cabdi Kalkeena ku magac dheer.
Ee Faadumo yay ka tahay Abubakar?
Abubakar waxay ka tahay Arwaaq.
Yah?
Arwaaqay ka tahay.
Arwaaq.
Haa. Arwaaqna yay ka sitaa?
Arwaaq waxay ka tahay.
Yah?
Arwaaq.
Arwaaq yay ka sitaa?
Arwaaqay ka tahay, arwaaqay ka tahay, Xaali Malafay ka tahay.
Xaali Manaf.
Yaa.
Maya, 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 waa maya Daahirow, waa magaca waa jira hadda maamada ay sheegayso, jufada ay sheegayso.
Xagee deganeed Xamar? Xagee ka deganeed hooyo? Adi naag soo Rooble Maxamuud Ataali waa ku fahnay, laakiin xagee deganaa aabbihi? Xagee u deganaay?
Aabbo cidoodu waxay degan tahay baadiyahana waa degan yihiin, Xamarna waa degan yihiin, Xamaray degan yihiin.
Xamar xagee ka degan yihiin?
Hurwaayay ka degan yihiin.
Haa, waa reer Hurwa, waa lasoo qoray komitiga.
Aabaheedna waa uu dhintay, aabaheed ayadoo yar uu dhintay gabar.
Haye.
Marka agoonay waaye, ilmaha agoon waaye. Aniga wax waa u waayey, miidiyaa lagu xiray, wax waa u waayey. Maxay ahaato kolley dadkii dhalanahe ayaguna wax ma haynay dheheen.
Waaya, inaa Xamar u soo celin raalli ma ka tahay?
Wallaahi horta hooyo macaan, aniga wax alla waxaan haysto malaba, waxaan deganahay baadiyo, daruuf aniga naftarkee daruuf ay haydo. Xamar haddii lagu soo ceshanahe waxa waaye inay waxay ku shaqaysato hadday hesho waa iska shaqaysa laheed.
Haye.
Anigana baadiyahaan joogaa, baadiyihiina ayada Xamaray ku korsay iyo weydadeeda korsatay, baadiyihina waa igula noolaa wey.
Maya, adi baadiyaha joogto waa xaggee?
Anigu waxaa joogaa meel Warmaxooda.
Warmaxan maa jirtaa?
Haa.
Waaya, okay, Xamaraan ku soo celinaynaa marka. Xamar dib u soo celiso amaa la dilaa oo odaga adeer dilaa.
Wallahi haddii kolley haddii Xamar la keeno waa in la xiraan ka cabsaa oo cabsi la geeyo.
Daahirow, may maqashaa?
Haye, dhib male, haye.
Daahirow, wixii Soomaalinimo aa uga caawinaydo waa uga caawin kartaa, laakiin gabadhaas igu soo wareeji, arrinkeeda anaa dhamaystiraya, anaana kafaalo qaada, cid kaloo bini aadan ha u raadin.
Waaya, maya, horta wax gacan qabsiya xoogaa moo aruurnaa ee gabar waaye hadda wax yar xoogaa gacan qabsiya aan u tuurno.
Waa wixii gacan qabsiga waa gooni ha u aruuri, laakiin adeer waa wax cidan baa ha u sii raadin, arrinkeeda anaa kafaalo qaadayo. Waa qof weyn oo magac laha luuqa ii soo galay oo yiri gabadha soo deji, ma fahanti?
Haye, okay, haye, waayahay.
Daahiro, horta mid kale kuu sheegaa.
Haye.
Horta adeero, haddaa horta Soomaaliya geysid ima dhaafayo horta ninka adeerkii ah.
Waxaas adiga nabadoonka soo hal doontin. Annaga hadda xoogaa yar oo waxaan ku aruurinayaa ah mataqaanaa gacan qabsi. Meesha maadaama aad joogto gabadhaa u tahay, dhar aad kusoo gadgadato, xoogaa yaroo mataqaanaa aad dhakhtar ku aado, waxaasaan kuu samaynaya hadda. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, ha loo soo qoro nambarkayga UK iyo dadka ha loo soo qoro iyo furo 55656.
Qof aan ugu dirno waa fiicnaa lahayd haddii la heli karo. Qof aan ugu diro conis haddii la heli karo oo conis aan ugu aruuriyo.
Soo u balaari, soo u balaari.
Waayahay, sosoy ha loogu diro. Sosoy wixii gifti ha loogu diro. Sosoy ha loogu diro wixii giftiya. Qofkii waxaa raba inuu gabadha ku taageero dhibka soo martay, wixii giftiya sosoy ha ugu diraano. Okay, isu aan fiirshay reer UK.
Soo soo saacad 15 daqiiqo lagu xiro.
Qofkii ugu horreysay Ingiriiska 15 pound buu igu soo diray. Qof kalena 30 oo igu soo diray. 45 pound u hayaa. 45 pound ayaan ka hayaa reer Ingiriiska ay u soo direen. Waayahay.
15 aan ku xiraynaa Daaro oo ku bilaabno.
Haye, 15 ku xir.
Bismillaah. Hurra.
Haye, team EVC ismuujiya, fura 5 56 56 00. Meesha tiraha laygu tuura ugu tuurayna hadduu la yidhaahdo. Aan fiirino bal habarta xitaa hooyada xitaa waa daruufaysanta maadaama ay nala hadashay. Maamada xitaa xilli abaara lagu jiraa, maamada lafteeda waa in wax loo tuuraa. Fura 5 56 56 00. Waxaad awoodaan. 15-kaa daqiiqa siinaynaa, aan ku ambixinaynaa. 15 daqiiqo, 15 daqiiqaan ku ambixinaynaa. Haye, qof wax u diraysa male soo maaha? Kooniska, tiim kooniska, ilaa hadda qof wax u dirta male u bilowday. Ilaa hadda qof kale wax u dirta male.
War gabar dhibaataysa waa caawiya. Tahriib baa soo aragteena, Ilaahay ka baqa. Gabadha aan soo celino.
Okay, teamka EVC-ga, team EVC.
Boosow hadalyo.
Waxaa idinka hayaa team EVC, waxaa idinka hayaa.
Waa cabaysanaa, waa cabaysanaa, waa cabaysanaa lukaadii.
Gabadha yaa lagu dhufanin dee.
Gabadha ka daaya dee gabadha isla bixi karnaa laga yaabaa.
Gabadha yaa lagu dhufan, soo soo yaa lagu dhufto. Soo soo yaa lagu dhufto lacagtaas khasaarada gabadha ku dhacaysa.
Dairo may gabadhan yaray Dairo soo soo weynay.
Soo soo yaa lagu
Ah, soo ku dhufta.
Abba ka Kaamirada iska xira bal.
Daaro. Faatixada nagu bilow saaxiib, faatixada nagu bilow insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله أكبر، الله أجيبه. Waayahay, Cumar $1 aan ka hayaa, Cabdikariin Nuur $5 aan ka hayaa, Cabdirasaaq $1 aan ka hayaa, nambar 31 u dambaysa $1 aan ka hayaa, Shamse Cadow 50 sentiyaan ka hayaa, Xabsi Xuseen $1 aan ka hayaa, Ilhaan Cumar $1 aan ka hayaa, Shamis $1 aan ka hayaa, gabar 25 sentiyaan ka hayaa, Raxmo Xuseen, Adeego Mursal $1 aan ka hayaa, Nuux Cali $1 aan ka hayaa, Ikraan Kaafi $10 aan ka hayaa, Xuseen Xaashin $1 aan ka hayaa. Intaasaan reer EVC ka hayaa. Waayahay, soo soy, maasha Allah, hana u bilaabay. Soo soy ha loogu diro waxa u diraysiin. Qofkii wax u hayow soo soy ugu dar. Ismihii hadda libaaxi hadda loo baahan yahay, soo soy u geli. Reer Ingiriiska oo ismuujiya, idinkaa soo jeediin, gabadh dhiig joojaha loo sameeyo.
Daayiro, adeerka baa wacdi ba adeerka lambarkiisa daayis.
Waxay commentiga soo qorayaan waxba annaga raaci mayno. Qofta way dhiban tahay gabadha. Horta adeerka wax si kale uu siin lahaye, so inaan gabadha xoogaa wax ka bedelna maaha jirkeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillah, bismillah.
Adeerka waxay soo qorayaan, adeerka idoo xabsi ku jirta wax sii waaye, haddaan waco muxuu soo siyaadina? Adduunku waa inuu maskaxda shaqaysaa. Haddii maskaxdu ebertaa eber waa baaba'atii. Haye, jameecada UK.
Low ukaadiya marka.
Jameecada UK, 10 qofoo min 20 bowna ma heli karnaa? 200 ha u noqotee, 10 qofoo min 20 calaqala. Hadda waxaan hayaa 30 meela iyo 15 meela iyo 10 meela iyo 20 meela iyo lix meelaan hayaa. Ma heli karnaa